Dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Soo dhawaada akhyaarta, halkaan hoostaan waa Macalimu Channel. Wararkii ciyaaraha ayaan dul istaagi doonaa. Kooxda Arsenal xaaladeeda war inaga haynaa, iyadoo la sheegaya in kooxda Arsenal ay heshay difaacii u bedeli lahaa Hector Bellerin. Sidoo kaleeto waxaan war inaga haynaa kooxda Man United xaaladeeda kadib Ronaldo. Sidoo kaleetana Eduardo Camavinga xaaladiisa waa sidii asagoo lala xiriirina kooxda Man United ayaa waxaa mooday inuu ku imaado afduub, iyo Jules Kounde xaaladiisa degdega ah. Aan ku bilaawno kooxda Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa inay heshay difaacii u bedeli lahaa ciyaaryahanka reer Spain ee Hector Bellerin. Ciyaaryahankan runtii lagu magacaabo Tomiyasu ayaa waxaa moodaa in Arsenal saacadaha soo socda si official u dhawaaqi doonto, iyadoo runtii taasi lala xiriirinaya haddii uu imaado Tomiyasu inay soo dhammaatay waayihii ciyaaryahanka Hector Bellerin ee gegada Emirates Stadium. Arteta ayaa waxaan ognahay inuu aada ugu dadaalayo kooxda Arsenal dhisitaankeeda, iyadoo runtii la sheegaya in tababaraha reer Spain loo qabtay afar ciyaar oo keliya oo ka dhiman, ayaa haddana waxaa moodaa inuu kooxda dhisitaan uu ku wado. Arsenal waxaa ognahay inay lasoo wareegtay afar ciyaaryahan oo kale, laakiin ciyaaryahankan ayaa noqon doona ciyaaryahankii shanaad, iyadoo inta badan lagu dacayday kooxda Arsenal in ciyaaryahan lasoo wareegaysa ay yihiin ciyaaryahano runtii aan wax cabsi aan ku lahayn xagga garoomada marka loo fiiriyo kooxaha kaleeto sida Chelsea iyo Man City iyo Man United. Ayaa waxaa moodaa Arsenal inay suuqa si waaliya u gashay, welina ay helin ciyaaryahan tayo leh oo runtii si aada looga cabsado. Sidoo kaleeto waxaa ognahay Tomiyasu imaatinkiisa Emirates Stadium ayaa waxaa la sheegayaa in runtii wax badan ka bedeli doono difaaca dambe, asagoo ciyaaryahankan aada u da'yar aada looga qiimeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Ayaa waxaa moodaa in Arteta uu hadda runtii kusoo laaban doono saxadii looga bartay ee gulaha, ayadoo runtii boorka Arsenal ee duldhigeen tababaraha reer Spain mas-uuliyad aada u weyn oo adag tahay in laga soo baxo. Ayaa haddana waxaa moodaa in Arsenal xaaladeeda hadda ay ku jirta tahay xaalad qalalaas, ayadoo ognahay in Arteta ay hortaalo shaqo aada u culus. Tababaraha reer Spain ayaa waxaa moodaa in la siiyey fursad aysan helin tababarayaashii asaga ka horeeyey marka laga reebo Arsene Wenger. Waxaan ognahay in runtii suuqa si fiican looga galay Arteta, laakiin uusan kasoo bixin wixii laga sugayay. Sidoo kaleeta Arteta aada looga eedeeyey in runtii imaatinkiisa Emirates Stadium uu ku bilowday guulo, laakiin ay uu sii wadan waayey markaasi u fiirisid, ayadoo ognahay in runtii tababaraha reer Spain markii uu imaaday garoonka Emirates Stadium si diiran loogu soo dhaweeyey, taageerayaasha Arsenal aada ugu riyaaqay imaatinkiisa, laakiin runtii guulihii uu ku bilowday aan sii wadanin. Marka si loo fiiriyo suuqa ayaa si aada looga galay tababarahan reer Spain, asagoo runtii ciyaaryahano tayo leh uu la soo wareegay. Markaasi u fiirisid difaaca reer Brazil runtii Magalhaes waxaa mooday imaatinkiisi in Arsenal runtii aada looga jeclaa imaatanka difaacaasi. Thomas Partey ayaa loo keenay, Odegaard ayaa hadda loo keenay, sidoo kaleete Ben White ayaa loo keenay, khadlexaa loo keenay. Weli waxaa moodaa Arsenal in runtii aysan helin ciyaaryahanadii ka saari lahaa baahida ay u baahan tahay. Sidoo kaleeto Arsenal waxaa moodaa in lagu eedeeyay inay qaab qaldan ay suuqa u galeen, ayadoo ognahay inay tahay kooxda khasaarisay lacagta ugu badan marka loo fiiriyo kala iibsiga ciyaartooyda xagaagan, laakiin weli waxaa moodaa inaysan helin ciyaaryahan oo tayo leh oo runtii la dhihi karo sida Chelsea Lukaku oo lasoo wareegatay. Ayaa waxaa moodaa in runtii uusan ciyaaryahan laga cabsan kara ay keenin kooxda Arsenal, laakiin ay soo aruursadeen caruur oo runtii aan garoomada cabsi aan laga qabi karin. Sidoo kaleeto aan ku soconno wararkii ciyaaraha. Kooxda Man United ayaa la sheegayaa weeryahankeeda Cavani in runtii uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda Barca, iyadoo weli aan la xaqiijin wararkaas. Ayaa waxaa la sheegaya in kooxda Barca ay runtii xiisaheeda gaarka soo gudbisatay, iyadoo weli aysan ka hadlin kooxda Man United arrintaas. Ayaa waxaa moodaa in Cavani oo haysto hal sano qandaraas ah laga yaabo inuu aado kooxda Barca, laakiin weli kooxda United arrintaas kama hadlin, taasoo micnaheeda ka dhigan haddii Cavani uu tago in Ronaldo uu heli doono lambarkiisii hore ee lambarka toddobaad. Laakiin weli arrintaas United kama hadlin. Laakiin Barca waxaa mooda inay raadinayso weeryahan dabiici ah, ayadoo horena la xiriirinaya labada weeryahan ee kooxda Arsenal, Lacazette, Aubameyang. Ayaa waxaa mooda taasi inay runtii fashil kusoo dhamaatay, haddana ay runtii miis culeyskooda u weyn iskugu keeneen sidii ay ku heli lahaayeen.
Ciyaaryahanka Cavani ee uu ciyaaro kooxda United afka hore. Sida hore aynii sheegnay, haddii Cavani uu ku biiro kooxda Barca, taasi ayaa u sahli doontaa ciyaaryahanka reer Portugal Cristiano Ronaldo. Hadda runtii United ee si official u dhawaaqay lambarku xini doono weli lagu murusan yahay. Waxaa mooda taasi inay caddaan doonto in lambarkiisii hore ee toddobaad ee lagu bartay ciyaaryahanka reer Portugal uu u xiran doono kooxdiisii hore ee Man United. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Eduardo Camavinga ayaa runtii la sheegayaa in laga afduubtay kooxda Man United, oo ognahay in runtii haddii Pogba uu ka tago dooqeeda koowaad uu ahaa ciyaaryahanka inay soo xirgeliyaan. Waxaa moodaa hadda in kooxda Real Madrid ay runtii iskugu geysay culeys walba ay ku heli karto, ayadoo ognahay in haddii Real ay hesho uu meesha ka bixi doono tegitaanka kooxda, tegitaankiisii lagu la xiriirinayo kooxda Man United. Ciyaaryahankan ayaa runtii la sheegaya in kooxda Real Madrid ka gudbisatay xiisaheeda gaarka ay u gudbisatay kooxdiisa Rennes, ayadoo ognahay in qadaraaskiisa runtii uu ka dhiman yahay wax ka yar hal sano. Ayaa hadda waxaa moodaa in runtii kooxda Man United taasi looga gacan roonaaday. Sidoo kaleeto United ayaa waxaa la sheegaya in haddii Eduardo Camavinga uu ku biiro kooxda Real Madrid, taasoo micnaheeda sheegi doonto in oo Paul Pogba uu sii joogi doono gagada Old Trafford, ayadoo ognahay in qadaraaskiisa ka dhiman yahay wax ka yar hal sano Pogba. Ayaa haddana waxaa moodaa taasi inay shaki abuureyso in Pogba uu kooxda kusii nagaani doono. Pogba naftiisa ayaa la weydiiyey ciyaartii hadda ugu dambeysay ay ku badiyeen 1-0 inuu ku farxsan yahay imaatanka Ronaldo, asoo sheegay inuu ku farxsan yahay inuu ka garab ciyaaro ciyaaryahanka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, taasoo runtii micnaheeda sheegayso in Pogba sii joogitaankiisa Old Trafford ay runtii kooxda Man United ka qabto rajo aada u weyn. Aan ku socono Jules Kounde, ciyaaryahanka difaaca ee ka ciyaara dalka Spain, gaar ahaan kooxda Sevilla. Waxaa la sheegaya in kooxda Chelsea oo in badan la xiriirinayo ciyaaryahankan ka gudbisatay runtii xiisaheedii ugu dambeeyey. Ciyaaryahankan waxaa moodaa in tababaraha reer Germany Tuchel uu noqdo dooqiisa koowaad kadib imaatanka Lukaku. Tuchel ayaa runtii lacag aada u badan gacanta loogu shubay, asagoo loo sheegay inuu la soo wareego ciyaaryahanka uu doonayo, taasoo runtii weeraryahanka reer Belgium ee Lukaku uu soo u keenay gagada Stamford Bridge. Ayaa haddana waxaa moodaa in uu runtii doonayo tababaraha reer Germany Tuchel inuu ku daro Jules Kounde. Halkan custaan waa Macalimu Channel. Asxaabta, hadday tahay marka ku horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.